Danay oo waxaan arkaya maxaabiistii ay soo qabteen Dhulbahante sharaf kaga raadinaya Iidoor. What is that, my friend? Danay daama weyne isagoo wallaahi nafta u yaaban oy Iidoorka albaabka u taagan yihiin, Garowa agtiisa ay taagan yihiin, oy maalin kasta leeyihiin, wallaahi shaarbahaan ku qaadanaynaa ilaa Boosaaso, waxna istaajin kara male, ilaa iyo Beledweyne, ilaa Muqdisho waxna istaajin kara male, iyagoo leh oo wax allaala wixii tignika iyo ciidan ay haysteen meeshaan isugu keeneen oo Majeerteenka ay saas wada gariinayaan, yaa Ilaahay Dhulbaanto u keenay. Kurbadii iyo cabsidii haysa Dhulbaantaa Ilaahay u keenay nimankan. Iidoorkii iyo ciidamadiisa Dhulbaantaa subax madow shaarbaha ku qaata. Markaa Dhulbaanta intaad abaal u hayn lahaydeen, suu ciidankii Iidoorkaha u burburiyey, idinka cayriyey oo laba dhexdan uu ka sameeyey waddan kale oo hataa Iidoor hadda idinma soo gaaraya, waddan kaleo weyn aa idin dhexey, gobol dhan aa idin dhexey, maamul goboleed baa idin dhexeey. Maad bilowday inaad ku jisaartid dadkii xornimo ku gaarsiiyey? Danayow, adoo yaaban intaanu kaaga ducayn jirna, adoo yaaban oo annaga hataa nafta, annaga hataa waa idin yaabnay. Annagaa lahayn Iidoorkan waxa istaajin kara mara teknikada, hanjabaadda, heesaha, maamulka, is orodka, garab orodka aad la yaabayso. Waxaan lahayn dadkan say u socdaan ilaa Boosaaso amay shaarbaha ku qaataan. Dhulbaanta Ilaahay idiin keeno, Dhulbahantaa shaarbaha ku qaata wax alaala wixii Iidoorha, SNM oo dhan macal teknikadeedii shaarbaha habeen madow waxaa ku qaata Dhulbaanta. Maanta ma Dhulbaantaad ku jisaaraysaa? No. Waxaas uu hadda uu ninkan u samaynayo waxaa waaye xumaan uu ka raadinayo uun dowladda, xumaan uu xumaynayo uun ra'iisul wasaaraha. Dadka ma fahansana dhibaatadan dhan uu Danay uu samaynayo waxaa waaye ra'iisul wasaarahan Ogaadeenka xumaan uu u qabo iyo ciil uu meeshaan isaga in laga inuu xaq u lahaa oo laga qaato laga dhaco u arkaa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, wax allaal wuxuu Danay samaynayo wuxuu u samaynayaa because of the prime minister. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not. Iidoor ha leefleefo, SNM ha leefleefo, meeluu aad u garan laayay. Dowladdii dhexena waa la celoobay. Muxuu kula celoobayaa? Xamse dartiisu meel kasta oo la celoobay. Marka qofkii aad dariska ahaydeen, aqli ma keenayso, qofkii aad dariska ahaydeen eeba aad xuduudda wadaagteen ee dadkiinna isgaarayay inaad xumaysatid oo dad kaloo eedan isgaaraynin aad dabad u dhaqdid, aqli maa. Anigu waxaa igala habboonaa inta uu Iidoor hadda leefleefa iyo SNM nimankan Hawiye ay Gaalkacyo isla degaan inuu la heshiiyo. Kuwaasaa leefleef ooga mudan wallaahi. Habar Gidirtuunoo leefleefa eed intuu Isaaq leefleefaya. Danay xayawaan waaye. Runtaa idiin sheegaya, dad waxaa jira aydan kala guuraynin. Ilaahay baa iskugu kor saaray, dhul baa isugu jirtaan, dad ahaan baa isla degantihiin, isku dhul baa tihiin, si aad u kala guuraysaan ma leh, hal magaalada wada degtaan.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maalintii shalay ahayd maxaabiistii la keenay magaalada Garowe, ummadda Soomaaliyeed way ku wada farxeen, gaar ahaan reer SSC aad bay ugu farxeen, guul iyo gobonnimo ayayna u arkeen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo beelaha Daarood aad waxay ooga xumaadeen Boqor Buurmadow in shalay lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Arrinkaa waa laga xumaaday. Hagaag, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddii aan nahay beelaha Daarood, Deni qoys Daarooda oo uunsan la diriirin ma jiro. SSC baa hadda oogu dambaysa uqubada taagan wey. Annagu Soomaali Maxamedey Deni waan tufnay. Puntlandna maanta waxa meesha cidladaa dhigay ee geri go-on ka geliyey ee maanta naf ay ooga raadin hayaan halkaa iyo nimankaa Soomaali diidka, waxa saa u galee meesha ku oodayna waa Deni. Waxa Puntland ka dhigay shacabka ee siyaasadihii ka wada dhex saarayna waa Deni. Ahey, Deni aan ka soo bilowno, wuxuu la diriiray Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu la diriiray. Beesha Mareexaansade ayuu la collaytamay, la dagaalamay, cadownimo u qaaday. Waana ninka dhahay intuu mikrofon qabsaday, siyaasadda keliya waxaan ugu jireen madaxweynaha ugu tartamahayo dalka Soomaaliya inaan Farmaajo rida keliya ayuu dhahay. Wax allaaliya wax adduun wuxuu kula diriraya maana aqoonin xilliga asaga, laakiin wuu gadoodsanaa. Bahasha la dhaho looda la ogisida ee meelaha duurkaa daaqda ee baagaga dalka Soomaaliya lagama helo, laakiin meelayawan kale Kenya iyo Ugandha iyo kulli Tanzania buuxda. La ogisi baa la dhahaa. La ogisida waa lo madmadow oo waaweyn, loodeena caadiga, laakiin ogta way ka waaweynta. Way gadoodaa, waxbay urusaa, markaasay geedaha iyo aagaa oo dhanba jijibin oo dhulkay hoqotaa. Deni iyo la-ogisidu waa isku mid. Waxbuu urin hayaa, meel buu wax ka dareemi, buuf buuf unbuu hal mara dhihi, wuu gadoodi. Wax alla wixii geedo agtiisa ayuu hardiya dagaal ku qaaday. Farmaajo xilligaa wuxuu kula diriiray ma garanayno, asagaa daaqadda ka tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa kursiga ku fadhiisiiyey. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay inuu kursiga ku fadhiistay ayuu dhahay, war Xasanoo, waxaan u baahanahay inaad iga dhigto ra'iisul wasaare. Qoladii Hawiye dib bay iskugu noqotay oo waxbay falanqayso, waa isdhowrdhowrto. Waxay dhaheen, war ninkan waan garanaynaa, ninka hore si oola dhaqmayo walaalkii ahaaye, ninaan wax ku aamini karna ma ahee, ra'iisul wasaare ma ka dhigi karna? Waa maya. Inagu lugaha inoo geliyo dhibaato idinku keeni somo? Haa, kama dhigi karno. Ra'iisul wasaarihii waa loo diiday. Axmed Madooba nin keensaday, ninkaa ra'iisul wasaaraha la geeyey. Indhaha markuu saaray ra'iisul wasaarihii ayuu egada Axmed iyo Xasankiiba isku si oola diriiray, waa la coloobay macal ra'iisul wasaarihii, macal Muqdisho dhan. Wuu ku gadooday, wuu ku gadooday, waa la ogisi, buuf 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 buu bilaabay, wuu gadooday, wuu soo cararay oo kursigiisii oo ku-xigeenkiisii loo dhiibay oo uu sii hayo, u yidhi sii hay, ayuu imaadoo ka caydhsado dib oogu laabta Puntland. Markaa wuxuu ugu sheekeeyey cadow aan lahayn nimankaa Xamaree Hawiye ma lihin, cadow nimankaa Ogaadeen ah aan leenahay ma jiro, iska ilaaliyaay. Geed buu ku xidhay, iska ilaaliyaay buu dhahay. Reerkii Majeerteen ahaa ayuu meel ku xidhxidhay. Reerkii markuu xero ninkii ku ootay, wax alle wixii dowladda ka imaan lahaa, hadduu hub ahaan lahaa, hadduu mashaariic ahaan lahaa, hadduu dhaqaalo kaloo lacaga oo qoondadii lahayn ay lahayn, waxaa dhanba waxaa weeye wax aan arki kara ma jiro dhahay. Halkaa wax iisoo dhaafi kara aabihii gudaya ma jiro. Wuu gadooday. Markay looda ayada hadda idiin sheegahaya ay gadoodo, intay isxidho oy jiriq isjarcayso, libaaxa xitaa hadduu soo dhex galo haraati iyo waxay ku dili gees. Deni saasuu ka dhigay Puntland, wax dhex galaa la waayey oo bini aadana, buuf umbuu dhaha. Halkaa markay joogtay dagaalkii uu ku waday meeshaas, Mareexaan ayuu la diriiray, Ogaadeen ayuu la diriiray, Hawiye ayuu la diriiray, Iidoorka ayuu la diriiray. Uu dhihi jiray waxaa weeye waxay Calmiskeed bay keeneen argagixiso. Halkaasuu noogu haye en Deni ugu sacabaynayn, aan ulahayn geesi geesi dhalay, wiilka Daarood Deniyow aan ulahayn, in talo Muuse soo bedeli doonaa, bal sacabadan u tuba. 3 sanaan sacabka u qaraacayno leh Deni inaan adahayn ma jiro. Nimankii reer SSC ahaa oo dowladda raadinayay ee cadowgu iska kiciyey ayaa markay dhaheen maamul baan samaysanaynaa ayuu haddana gadooday. Buuf buuf, waa la ogisiye, buuf buu dha, geeskii weynaa uu la soo baxay, wuu ismaroojiyey. Hadduuba ismaroojiyeyba SSC wuxuu yidhi waxba ma yeelan kartaan, waxbana ma tahdiina, dowladna ma tahdiina, maamul lama noqon kartaan, lugahayga kaalaya imaada oo dashalay maada ii talinay, meeshan cadow baan ka kicinay, meeshan cadow ka kaxeeyo baan dowlad ka dhigan hayaa, maxaa dhiboo jira? Ma jirto. SSC markay ra'iisul wasaarihii u yeedhatay asagoo yaro nuuqnuuq leh oo uu indhaha uu saaray ra'iisul wasaarihii oo ka soo degay Laasacaanood, cirkuu u booday, cuqdadii iyo buuftii lagu yaqaano ku dhufta.
Iidoor ayuu gacal iyo marka garab ka raadsaday, asaga oo ku xumaynaya ra'iisul wasaaraha meesha imaad, asagoo ku xumaynaya oo la collaytamay. Saa daraaddeed Deni siyaasad wuxuu ka raadiyey Iidoor, naf wuxuu ka raadiyey Iidoor. Waa cadowga Soomaaliyeed Iidoorku, ma aho Soomaali sax. Waxaa weeyaan waa gungun dhashay, guntaabuu haddana naf ka raadsaday, naf buu ka raadsaday. Ummadda Soomaaliyeed reer meel degan iyo maxaan ku dhahaa siyaasi Soomaaliyeed oon la diriirba ma jirta. Wuxuu dadkaa ninkaa kula diriirina annagu ma naqaano, Ilaahay baana abuurtay. Deni wuxuu kula diriraya ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ma garanayno. Waa sida hadda ninkaa Jaheye uu sheegaya, wuxuu leeyahay wax asagu uu lahaa in laga qaatay ayuu u arkaa, wax asagu uu lahaa. Yaa qof kale oo magaca Daarood sheegta oo madax noqdo dhaqdhaqaaqana ma uu rabo inuu afweynta kaga istaaguu dooni. Hadda wuxuu ku hanjabahayaa dekadaha dhan baan idinka xidhana, meelaad wax kala soo degtaan baad waayeysaan SSC haddaad aniga yeeli weydaan. Iidoorkiina saasuu ugu sheekeeyey. War 100 dekadoodoo kalaa jirta nimankaas, waxaan iska aadaynaa halka nimanka Iidoor, waxaan wadaa nimankaas Habargidir, dekadoodaan aadaynaa, halkaas wax kala soo degaynaa, halkaasabaan kaa aadaynaaba. Hadda dekada ma noogu nuqnuq leedahay, halkaa iyo Habargidir baan aadaynaa, Muqdishaa baan ka soo qaadaynaaba Muqdisho. Buuq ama daah, buuq ama daah, logisi aan laga logisasanayn oo inagubeeda. Waa ninka shalay intuu soo kaxaystay ninkii labada caloolood lahaa, ninkii carruurtana barakiciyey, ninkii guryaha ka jajabiyey, inuu haddana buuf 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 maanta uu dibka mar kale haddana u bilaabo. Adeer, waxaa tahay Daniw lagu beray, reer Puntlandna adaa gabagabaystay, meel cidlaa adigaa ku ooday, siyaasaddii adigaa ka bixiyey, ummaddii adaa ka hor keenay. Waar ninka iska qabta, iska qabta ninka, waar loogeysida ha la iska qabto. Aad baad mahadsanti.